Waxaas iska jira Ilaahay xamdigii in haddii haatan oo la sheekaysanayo aniga diskareetadatan ama haatan midka kan kaleto Aadan Yabaal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheenna quruxda badan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan barta Ola Media. Waxaan halkan aan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa oo adugu barateen barta Ola Media. Waxaa sidoo kale maanta kuu soo gudbin doonaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke qisadiisa oo dhammaystiran. Ugu horreynta gudagelin barnaamijka, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Mahadsanite. Magaciisa dhabta ah waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, wuxuuna xilka hayay 10-kii Julaay sanadii 1967 ilaa laga gaarayay 15-kii Oktoobar 1969-kii. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dhashay Juun 1919-kii, wuxuuna ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka wuxuu dhameeyey sanadii 1936, wuxuu noqday ganacsade. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday ururkii xornimo doonka ahaa ee loogu magacdaray SYL. Wuxuu la shaqeeyey maamulkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Sanadii 1953 ayuu dhameeyey dugsiga sare, wuxuuna deeq waxbarasho ah ka helay dalka Talyaaniga ee jaamacadda Roma. Wuxuuna dhameeyey waxbarashadiisa jaamacadda Roma sanadii 1958. Kadibna dalka ayaa dib ugu soo laabtay si loo doorto xubin ka tirsan golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xornimadii Soomaaliya 1960-kii kadib wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya xornimo kadib, wuxuuna xilka qabtay 12-kii Julaay, Allah u naxariistee, sanadii 1960-kii, wuxuuna xilka hayay ilaa laga gaarayo 14-kii Juun 1964. Doorashooyin dhacay xilliga ayuu noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 1967 doorashooyin ka dhacay ayaa waxaa ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Allah u naxariistee, wuxuu xilka kala wareegay xilligaasi Aadan Cadde. 10-kii Luuliyo 1967 ayuu xilka qabtay. Waxaa ra-iisul wasaaraha uu ahaa xilligaasi 10-kii Luuliyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxyaabaha lagu xasuusto xilligaas waxaa ka mid ah dhiirigelintii dimuqraadiyadii xornimo doonka ahaa ee lagu magacdaray NFD Soomaali Galbeed, iyo inuu markaasi dagaalka xorriyadda kala wareegay, hase ahaatee uu noloshiisa u huray in Soomaaliya ay ku soo noqotay waddadii guusha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay xilli walba ugu dadaali jiray ciidanka xoogga dalka, isagoo baaqday dadaalkii reer galbeedka sida Faransa iyo Germany sida loo dhiso ciidan xooggan dalka. Markay ka soo wareegatay 3 sano kadib, xilli uu booqasho ku marayay gobollada waqooyi bari galbeedka oo xilligaasi abaaro ka jireen, ayaa waxaa toogtay askari ka tirsan ilaaladiisa oo xilligaas shaqada u hayay. Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay ama uu dhintay 15-kii Oktoobar sanadii 1969-kii. Dilka madaxweyne ayaa hadalhayn badan dhaliyey kadib markii haweeney loogu magacdaray xilligaasi ay ahayd inay mar walba ilaalin jirtay madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si siman ugu jawaabay su-aasha, ayuu yidhi: "Haddii tayda noqoto, waxaa imaan doona qof ii bedelo xilliga la joogo." Xilligaasi kadib, Allah u naxariistee, Saciid Yuusuf Ismaaciil oo ahaa 22 sano jir ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka toogtay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Wuxuuna ahaa nin loo soo doortay ilaalada madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke intuu booqashihiisu ku meereeyay gobollada waqooyi bari galbeedka iyo Togdheer.
Waxay ahayd maalin Arbaco ah, Allah u naxariistee, goobtuna degmada Laascaanood, gaar ahaan iridda xarunta degmada laga taliyo. Waxaana la sheegay inay markaasi ku dhacday 7 xabadood, halka aynu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. 6 maalin kadib geeridiisa ayaa dalka afgembiyey ciidanka xoogga u horkacayay Jeelle Maxamed Siyaad Barre, waxaana halkaa kaga soo afjarmay dimuqraadiyadii Soomaaliya lagu magacdaray. Waxaana si rasmiya loo xaqiijin karin sababtii loo dilay madaxweynaha iyo ciddii ka dambeysay dilkiisa. Ninkii dilay waxaa lagu magacaabi jiray Saciid Yuusuf Ismaaciil, oo ahaa ninkii dilay madaxweynaha, ayaa isaga la toogtay 10-kii Febraayo sanadkii 1971. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan barta Ola Media. Cabdulaahi Ibraahim ayaan ila socodsiin doona.